Mataqaanaa sida Ilaahay subxaana watacaala loola hadlo? Markaad ducaysanaysid, markaad Qur-aan akhrinaysid, markaad dikrinaysid, waxay ka dhigan tahay la hadalka Ilaahay. Kalaamu Raxmaan, Qur-aanulkariim, maxaa weye? Waa hadalka Ilaahay subxaana watacaala. Markaa aad Qur-aanka akhrinayso, malaa'igtu saasay kuu macnihi hareereynaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Maxaad markaa samaynaysaa? Waxaad la hadlaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa la hadlaysaa. Markaad ducaysanaysid oo kale, waxaad hor fadhidaa oo macnihii qiblada inaa wajahdid baa laga rabaa, inaa Ilaahay subxaana watacaala aad la hadlaysid, aad Ilaahayba hor fadhida oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa kaalmo weydiisanaysaa, soo maahan? Markaa salaada ku jiray sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala baad la hadlaysaa, Ilaahay baad hortaagan tahay. Markaad ducaysanaysid saanoo kale ayaa lagaaga baahan yahay inaa Ilaahay subxaanahu watacaala aad la sheekeysatid toos, inaa Ilaahay subxana watacaala, waayo xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ixsaanka markuu ka hadlayay: "Fain lam takun taraahu fa inahum yaraaka." Ilaahay subxana wataala haddaadan arkayn, asaga ayaa Ilaahay subxana watacaala ku arkaya. Waxaa dhahaysa: "Ilaahayow, arrinkaygu waa saa iyo saa, Ilaahayow." Marka shiikhaan ila fiiriya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasoo kale ayaa Ilaahay loola sheekaystaa. Markaasuu Ilaahay subxaanahu kuu jawaabaya, Ilaahay subxaana watacaala ku aqbalaya, Ilaahay subxana wataala ku ajiibaya, Ilaahay subxana wataala waxa aad tabanaysid Ilaahay subxaana watacaala ku siinayaa, waxaad Ilaahay weydiisatay uu ku siinaya. Allahu akbar. Marka saan oo kale ananu kaga baahan yahay, axbaabi filaah.